Fanaanka weyn ee Faarax Sidow Faarax, islamarkaana caanka ku ah heesaha Banaadiriga, oo waraysi kooban siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa caddeeyey inuu isaga baxay gebi ahaanba fanka, islamarkaana iminka uu u dhaadhacay dhanka diinta iyo mu'adin masjid. Ismaaciil Bariise ayaa warbixin kooban inooga diyaariyey.
Markii meelanaado mininkayga waa leeska soo mamaraamiya. Maya maya aboog ma jire warkaas meel ku xoore miirkaa adeege mininkaada moogaanta mala soo maraayo. Minaas mininkaygii liska soo mareynin maradan maxaa waaye ii macabistaane aniga ma ahee mideydii.
Waa fanaan hore Faarax Siidow Faarax oo magaciisa dhabta ah uu yahay Faarax Cali Faarax. Waxa uu fanka Soomaalida kusoo biiray sanadii 1963dii. Faarax Siidow ayaa kusoo barbaaray deegaanka Maayo Murug oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fanaan hore Faarax Siidow Faarax ayaa ahaa fanaanka keliya ee ku heesi jiray lahjadaha kala duwan ee Soomaalida, si gaar ahna waxa uu ku caanbaxay heesaha Banaadiriga iyo Mayga. Inta la xasuusto taariikhda fanka Soomaalida, Faarax Siidow ayaa waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee alifay in ciyaarta shareerada hees laga tumo ama loo beddelo. Haddaba fanaankaasi aan ka soo sheekeynay taariikhdiisa, waxaana soo gaartay inuu soo gabagabeeyey taariikhdiisa faneed, wixii hadda ka dambeeyana uu u soo jeestay masaajidada iyo goobaha cibaadada Alle. Haddaba waxaan ku booqan doonaa hoygiisa, inagoona kala sheekaysan doonaa waxa sababay inuu fanka ka fadhiista. Waa tahay, halkan waa xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir. Gurigan aan ku suganahayna waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho fanaan hore Faarax Siidow Faarax. Waxaan gudaha usii gala doonaa guriga. Isagoo si dareen leh u hadlaya ayuu sheegay in haddii uu ogaan lahaa dhibaatada uu fanka leeyahay mar hore inuu isaga bixi lahaa, balse maanta uu Ilaahay ku hanuuniyey inuu isaga baxo.
Waxaan rabaa inaan sheego inaan maaragtay fanka aan iska dhaafay. Fanaaniinta waa oo la socon jiray, yacni waa oo la heesi jiray, laakiin sidaan hadda aniga aan ogahay ama aan u ogaaday, haddii aan mar hore ogaa lahaa agtiisa ma ka dhowaa lahayn inaan heesa iska dhaafa. Marka hadda waxaan u sheegaya dadkii oo aan i ogeyn inay ogaadaan oo ani inaan heesin oo heesa iska dhaafay oo fanaannimo dhanba iska dhaafay oo mu'adin aan ahay.
Faarax Siidow Faarax ayaa hadda mu'adin ka ah masaajid lagu magacaabo Cagoole oo ku yaala degmada Wadajir, halkaa oo uu shanta waqti ee cibaadada uu ku guto. Faarax Siidow ayaa noo sheegay in isaga oo ka fogaanayo in carruurtiisa ay fanka ku biiraan uu iska diiday guri laga siiyey Ex Fiora, taa beddelkeedana uu guri ka gatay degmada Wadajir.
Booskaanba waxaan usoo gatay inta usoo degay ilmahayga inay fanaan ay noqonin. Exfiore waxaan uga soo dheeraaday guri baa layga siiyey oo dhagax ah inaan dego ayaa la isiiyey. Fanaaniinta dhan waa lis fanaan dadkii hore, dadkii oo isla fiican ahayn fanka hal mar dhan wada qoray, kulligooda waa la siiyey, anna waa laygu daray. Waa diiday aniga. Marka meeshaanaan iibsaday dhulkan, waxaan u iibsaday masaajidkan Cagoole inaan mu'adin aan ka noqdo darteed ayaan u iibsaday booskan, wax kale aan u iibsaday ma jiro. Ilmahaygana waa kaas, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sidii aniga niyadeeda ku taashay ayay noqdeen kulligood. Yacni dad waxay noqdeen oo diinta yaqaanaan, diinta barteen ayay noqdeen carruurta. Waa sidii aniga aan jeclaa oo meeshaan usoo dego Exfiora aan usoo diiday.
Arrinta la yaab kale ee uu Faarax Siidow Faarax inoo sheegay ayaa waxa ay ahayd in isaga oo wadaad ah oo diinta wax ka yaqaano uu fanka soo galay, waxa uuna dib u milicsaday taariikhdiisa faneed.
Aniga anoo wadaad ahlen fanka galay, anoo dikrihayo saliga nabiga haysto leen fanka galay. Ninkan hadda fanaanka weyn oo hadda jiran Saciid Xarawo ya markaas mala qorin. Ani waqtiga ani fanka inaan iska dhaafo aniga aan niyaday gashtay oo markii aan bilaabayba, alxamdulilahi rabbi alamiin, amuurta waqtigeeda ay suubsamaysaa. Ilaahay wuxuu yani ii amray ama yeelay sidii ani aan rabay inay hadda ii yeelo, anigoo ah 70 jir.
Inaas sidii aan rabo as ii yeelo oo wadaadnimadeeda iisoo noqo.
Faarax Siidow Faarax oo hadda ka fariistay fanka waxa uu dhalay dad gaaraya 10 qof. Dhammaan ilmihiisa ayaa ah kuwo aad u bartay diinta Islaamka, waxaana ka mid ah carruurta uu dhalay Mustaf Faarax Siidow oo hadda ah macalin dugsi qur'aan. Mustaf ayaan weydiiyey sida uu yahay dareenkiisa maanta, isagoona codsaday ummadda Soomaaliyeed inay iska dhaafaan dhageysiga heesaha uu qaaday aabihiis.
Anigana waxaan aad iyo aad aan u jecleen ilaa iyo haddeertaanba aan jecelnahay aabe. Horta marka hore asaa nagu barbaariyey inaan fanka aan jeclaanin, aanan kamid noqonin fanaaniinta. Asiga soo nagu barbaariyeyne Ilaahay had noo soo saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo dheerna aaba waa ku taami jiray inuu mar un fankan ka toobad keeno, soo hadda asaga afkiisa ku qiray. Anigana waxaan aad iyo aad aan u jecelnahay, aanan u jecleenba inuu ka toobad keeno. Alxamdulilah, Allena goor dhaway waafajiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inuu soo dhaweyneynaa. Midda kale, waxaan jeclahay inaan fariin la wadaago bulshada iyo warbaahintaba. Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa aabe fankan waa ka toobad keenay, waana iska dhaafay. Marka idinkana waxaan dhihi lahaa aaba isaga dhaafay oo kale, idinkana iskaga dhaafa oo heesiisa ha dhegeysanina oo iska dhaafa. Qofkii arkan waxaan dhihi lahaa inuu meesheeda uu ku dhaafo, uusan dib usii fiirinin, sababtoo aabe fankan waa ka toobad keenay, Allahna waafajiyay, alxamdulilah, dembigaasi waa ka dhacay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.